Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayataxaabuuna fi ddiini wayatabaagaduuna fiih wayattaquuna aljidaala fiihi walkhusuumaati fiih wayujaanibuuna ahla albidaci waaldalaalaat wayucaaduuna asxaaba alahwaa'i waljahaalaat. Ilaahay diinkiisa isku jeclaanayaan, wayataxaabuuna way isjeclaanayaan Ahlu Sunna Waljamaca fi ddiini, diinka ayay isku jeclaanayaan liajli diin iyo taacada sida ugu wanaagsan yahi. Wayatabaagaduuna fiih, waa isku nacayaan, bimacnaa ciddii ku xun xagga tadayunka iyo camalfalka uu diinka ku camalfalaayo ee fisqi iyo xumaan iyo bidca la imanaysa way nacayaan. Qolna ilahay dartii baa loo jeclaanaya, qolna ilahay dartii baa loo nacaya. Ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaada iyo wanaag iyo taaca iyo sunno waa la jeclaanaya. Ciddii kufri iyo gaalnimo la timaadda oo gaalnimo markaa waxa weeye gaalowda waa la nacaya, waana lala colloobaya, la jeclaan maayo, waa la nacaya. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasuulah. Yacni markaa ma helaysid cid Allah iyo maalinta aakhire rumaysay oo jeclaanaya cid ilaah iyo rasuulkiisa yacni khilaaftay oo la collowday. Yacni gaalo innaba ma jeclaanayaan. Hadday iimaan la yimaadeen inay gaalo jeclaadaan ma dhacayso. Ee waxaad ku ogaanaysaa ama ka helaysaa nacayb ay necbaanayaan oo la colloobayaan cidda gaalada ah ay nacayaan oo la colloobayaan, ciddii muxaadda la timi, muxaadda lilahi wa rasuulih, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, walow dadka kuwa ugu dhowba ha ahaadaan, waa nacayaan, waa la colloobayaan. Cadaawa. Nacaybkaasina wuxuu baaqi noqonayaa ilaa intay iimaan la imanayaan. Colaadda iyo nacaybkaasna waxaa loo hayaa ilaa intay iimaan iyo islaamnimo la imanayaan. In la yidhahdo gaalada waxaan nacaynaa, la colloobaynaa ciddii inagu tacadida oo inagu xadgudubta ama ina dulmida oo dhulkeenna inaga qaada amaba ina laysa keliyaynu la colloobaynaa, laakiin kuwa kale waa jeclaanaynaa, sax maa. Dadka qaarkood oo ka mida ducaad caan ah caalamka laga yaqaano waxay markaa tasriixiyeen inaan yuhuud aynaan cadaawad diiniya u haynin. Qaarkood waxay yidhaahdeen cadaawatuna maca alyahuudi laysa diiniya, ya colaaddeenna aynu yuhuud u qabnaa mid diiniya ma aho, diin ahaan uma necbin, diin ahaan uma necbin. Bal waxay ku dareen qaarkood qur'aanka ku boorriyey jacaylkooda iyo la saaxiibkooda, xagga qur-aanka ka boorriyey. Marka noocaas waa war aan sax ahayn, waa war baatil ah. Allah wuxuu inoo sheegay in gaalada la naco, lala colloobo. Ya wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii wehelisay ee Ilaahay inoo sheegay inaynu ku dayanno, wuxuu inooga sheegay inay yidhaahdeen colaad iyo nacayb ayaa dhexdeenna ka daahiro ka muuqday, aynu isnecbaanayno oo col isla nahay, waxaanu col yacni idinla nahay oo isla nahay col ilaa intaa rumaynaysaan Ilaahay keligii rumaynaysaan oo tawxiidka Ilaahay la imanaysaan. Lama odhan xataa tusaalimuunana, ilaa aad nala nabdaysaan, ilaa aadna daynaysaan, ilaa aydaan nagu xadgudbayn, ilaa yacni kullu dalika lama odhan. Haayo maxaa looga yeelay? Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Markaa saas aawadeed waa in gaalo la necbaadaa, colaadna loo hayaa, iyaguna waa inay necab yihiin. Inta islaamnimo aynu ku sugannahay marnaba ina jeclaan maayaan. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Yacni kuwa mu'miniinta ugu necab waa ayo? Kuwa mu'miniinta ugu nacaybka badan ee aad iyo aad u colaadinaya u nacabi ee ugu nacaybka badani waa yuhuud iyo mushrikiin. Aad iyo aad bay mu'miniinta u necab yihiin, ahluliimaanka. Dee in la yidhaha aan jeclaanno sax maa, ya sax maa. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon maayaan yahuud iyo nasaara ilaa diinkooda raacdo. Marka inaynu jeclaanno ma aha, waa inu necbaannaa, la collownaa, weliba cadaawaddu daahir waa inay noqotaa. Wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Wabada.
Buduwigu waa duhuurka cadaawaddu aynay qarsoonayn ay muuqanayso. Qofkii gaalo ku hoos nool oo cadaawadda aan muujisan karayn, xaalka caynkaasa inuu cadaawaddii qarsado cudurdaar buu helaya, lakiin waa inay jirtaa. Maaha in cadaawaddii la baabi'inaayo oo marka waxa weye qalbigaba laga saaraayo, ee xataa marka waxa weeye gaaladii uu ka baqaayo, gaalada ku hoos nool yahay, waa inuu marka waxa cadaawaddii ay jirtaa, laakiin waa inuu qarsadaa, waa inuu qarsadaa. Yacni saas weeye. Waxaa jira dadka qaarkood oo geesna laga jeclaanayo, geesna laga nacayo. Saddex qaybood baa dadkii loo qaybinaya. Qaar la jeclaanayo waa iimaanka iyo taacada iyo sunnada cidda u ehelka ah, waa jacayl keli ah. Iyo qaar la necbaanayo itlaaqan, waa gaalada iyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay, la ogaaday inay gaalo yihiin ama munaafiqiin yihiin, nifaaqoodu ictiqaadi yahay, iyagana nacayb keliya u yaalla. Iyo qaar geesna laga jeclaanayo, geesna laga necbaanayo, waa kuwii markaa faasiqiinta ahaa ama shay bidcahi ay ku sugnayd, oo bidca ay ku sugnayd, bidcadaasina mukafiro aynay ahayn, iyagana geesna waa laga jeclaanaya, geesna waa laga nacayaa, kuwa ahlulfisqi ama ahlulbidca ah. Waayo qadarkay ku wanaagsan yihiin waa lagu jeclaanayaa, waxay ku xun yihiinna waa lagu nacayaa. Marka sababtii xubbiga iyo sababtii nacaybkay labadaba la yimaadeen, labadaba waa la yimaadeen. Bacdu ahlicilmi waxay itlaaqaan kuwa faasiqiinta garanayay in markaa geesna laga jeclaanayo, geesna laga nacayo, laakiin kuwii bidca ay ku sugan tahay ama ahlulbidca iyaga itlaaqan waa la wada nacaya. Laakiin sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu ay tilmaameen, qawaacidduna ay keensanayso, waa in marka ay soo gelayaan nooca geesna laga jeclaanayo oo qadar jacayla gees ka yeelanayo, geesna laga necbaanayo. Waxaa lagu nacayaa waxay ku xun yihiin, waxaana lagu jeclaanayaa asalka islaamnimada iyo iimaanka ee ku sugan. Waxaanu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sabab keensanaysa thawaab iyo ciqaab qofka inay ku kulmi karto, yacni sababun lilthawaab iyo sababun lilciqaab inay ku kulmi karto oo labadii loo kulminaayo ayaa meesha ku sugan, waana waxaynay ka mid tahay min acdami usuuli ahli sunnati waljamaca, usuusha ahlisunna waljamaca ay qabaan waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin, gees waa laga xidhiidhinaya, geesna waa laga goynaya, lagala colloobaya. Wa yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin, geesna waa laga jeclaanaya, geesna waa laga nacaya, geesna waa laga nacaya. Waxay la mid tahay buu odhanayaa sida faqiirka muslimka ah ee tuuga sameeya u xada. Waa faqiir muslim ah waana saariq, tuqtacu yaduhu lisariqatih wa yuctaa min beyti almaali lifaqrih. Gacantiisa waa la goynayaa, tuugadiisa daraaddeed baa loo goynaya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Marka tuugadiisa daraaddeed baa gacanta loo goynaya. Wa yuctaa min beyti almaali lifaqrih, baytulmaalkana waxbaa laga siinayaa, waxaa loo siinayaa faqrigiisa daraaddii uu faqiirka yahay ayaa loo siinaya. Taa aynu nidhi yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin, oo bidcadana la gelinaayo, Ibn Abilciz laftiisu sharxu caqiidati taxaawiya ee fisqiga iyo bidcada waa ku tilmaami jiray. Waxaana filaya bidcada lafteedana inuu ku darayey, laakiin wuxuu ka daba keenay walxukmu lilghaalib, walxukmu lilghaalib. Marka qawaaciddana kollay sida u dhowi waa saas weeye. Saas aawadeed a'immadii salafka qaarkood mubtadica ku caana bidcada dadka inuu ugu yeedhi jiray, salaadda lagu tukanayo waa ka bixi jireen, iyagoo dadka tusaaya xumaanta uu ku jiray, oo ay ka reebayaan dadka ficilkiisaasoo kale in lala yimaado. Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya, markay a'immadii salafku sidaa uga baxaan, hoosna Ilaahay bay dembidhaaf uga baryi jireen. Yacanii muuqaalka dadka si ay uga zajriyaan can misli ficli, way ka bixi jireen salaadaha salaatuljanaasahe lagu tukanaayo ninka bidcoolaha. Hadhowna hoos bay markaa Ilaahay ugu baryi jireen in Ilahay u dembi dhaafo. Saasuu odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Marka itlaaqa culamada qaarkood ay itlaaqeen ahlulbidaca waa lala colloobayaa, iyo marka tafsiilkan culamada qaarkood ay sheegayaan, yaani isma diidaysa. Marka uu odhanaayo Baqawi sharxu sunnaha odhanayo saxaabadii waxay ku ijmaaceen, ama marka waxa culamadii ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen naxwa haada, macnaha uun guud baan tilmaamaya, adigu ijmac buu soo naqlinaya saxaabadii iyo yani taabiciintii inay ku ijmaaceen cala hajri ahli lbidac, in ahlulbidaca laga haajiro, laga dheeraado, wa mucaadaatihim wa buqdihim, iyo in lala colloobo oo la naco. Yacni bidcada ayaa keensanaysa laga tilmaamaya. Marka diidi mayso asalka islaamnimo hadday u sugan tahay oo bidcadu aynay mukafiro ahayn in qadarkaasna lagu jeclaanayo. Sababun lilmuwaalaa iyo sababun lilmucaadaa ayaa mawdica ku kulmay. Waayahay, hajriga dadka fisqiga u saaxiibka laga haajirayo waxa u asala saddexdii saxaabi ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay ee dembigaa ku dhacay, hajrigii la amray in laga haajiro. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xata ida daaqat calayhim alardu bima raxbat. Saddexda aayadda lagu sheegayey hajri laga haajiray baa la amray, muslimiintu ay ka haajirayaan oo aynay la hadlaynin oo xataa salaamta aan laga qaadayn. Hajrigaasna wuxuu hajru cuquuba, hajri ciqaaba buu ahaa, hajri ciqaab buu ahaa. Wayattaquuna aljidaala fi llahi waalkhusuumaati fiih wayujaanibuuna ahla albidaci waaldalaalaat. Wayujaanibuuna waxay ka fogaanayaan ahla albidaci, kuwa bidcooyinka u saaxiibka, waaldalaalaat iyo baadida u saaxiibka bay ka fogaanayaan, waa ka haajirayaan. Wa yucaaduuna asxaaba alahwaa'i waaljahaalaat, waxay la colloobayaan asxaaba alahwaa, kuwa hawooyinka markaa waxa weeye u ehelka ah, u saaxiibka ah, iyo waljahaalaati, yacni aqoon darrada. Waxaa loo jeedaa macaasida iyo dembiyada iyo xumaanta, waayo macsidu waa jahaalun. Inama altawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Marka jahaaladu waxa weeye macaasida waa lagu itlaaqa jahaalo. Haata taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen saxaabadu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen cala ana kula man casa allaha fahuwa jaahil, ku kastoo ilaahay caasiya inuu jaahil yahay. Haatuu Allah yidhi xikaayatan can qowli Yuusuf: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Ilaahw dhagartooda haddaanad iga leexin dumarkaas, asbu ilayhinna waa u iilanaya xaggooda, waa saba yasbuu, waa iiladka laga tilmaamaya. Amil ilayhinna macnuhu dhacaya, waa saba yasbu. Yacjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa, rabbigaa wuxuu la yaabaa wiil dhallinyaraa oo aan dhacdhac lahayn iyo shahawaadkii inuu u iisho, ee taacada ku barbaaray oo taaca ku sugan. Asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin, kuwa jaahiliintaan ka mid noqonaya. Min aljaahiliin maxaa loo jeedaa? Min alcaasiin, kuwa ilaahay caasiyey baan ka mid noqonaya, macnahaasaa laga tilmaamaya. Marka hajriga laga dheeraanayo ahlulbidac waaldalaalaat, kuwa baadida iyo bidcooyinka u saaxiibka, hajri weeye. Marka hajriga waxaa loo qaybiyaa laba nooc, waa hajri cuquuba iyo hajri wiqaa'i. Hajri cuquuba waa hajri looga jeedo in ciddii lagu ciqaabayo, lagu tacsiirayo, nooc tacsiira ku jirta, waa ciqaab. Waxaa looga dan leeyahay ficilkaas inuu ka hadho oo ka reebtoomo oo uu diiqadoodo, oo dee intuu diiqadoodo iska daayo waxaas. Waa hajru cuquuba. Ficil xun buu markaa cidi samaynaysaa, markaasaa la odhanayaa ka haajira. Markaasuu waxa weeye ilaa ficilkii uu ka fuqaayo, uu ka toobad keenayo oo wanaagsanaanayo ayaa markaa tacsiirta lagu samaynaya. Waa sida markaa tacsiirta lagu sameeyey saddexdan saxaabi lagu sameeyey oo Kacb ibn Maalik ka mid ahaa. Waa hajri cuquuba, tacsiir baa looga jeedaa. Waxaa la doonayaa dadka in laga reebo ficilkaasoo kaleo aynay ku kicin markay arkaan waxa ku dhacay qofkii sameeyey. Waxaa looga jeedaa isaga laftiisu inuu ka toobad keeno oo markaa salaax iyo wanaag ku bedelo, oo taasoo kale aanu u noqon, taa horena ka toobad keeno ayaa looga jeeda. Waa hajri cuquuba. Ahlulbidaca marka laga haajiraayo hajrigaa cuquubada ah, waxaa looga jeedaa bidcadii inay ka fuqaan oo ka waantoobaan. Ta kale dadku ay iska ilaaliyaan bidcadaasoo kale inay la yimaadaan. Isagii sajri baa laguga samaynaya wixii laga reebaayo, dadka kalena waxaa laga reebaya can mili ficli, ficilkiisoo kale inay la yimaadaan ayaa laga reebaya, ficilkiisoo kale inay la yimaadaan baa laga reebaya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen haddii maslaxa raajixa ku sugan tahay oo maslaxadu ka badan tahay mafsadada baa hajrigaas lala imanaya, hajru cuquuba.
Hajriga ciqaabta. Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu ardaah waa sayidu Aws buu ahaa. Markuu islaamay wuxuu ka haajiray Aws ba cid islaamta mooyaane ciddii kale kama maarmaana, waa u baahan yihiin oo odaygoodii ay aadka u jeclaayeen. Wuxuu uhi: Awsow, reer Awsow, ruux islaamo mooyaane ruux kale lama hadlayo, wax naga dhexeeya ma jiro. Habeen iyo maalin bay ku islaameen. Maslaxa raajixa ka dhalatay. Marka maslaxa raajixa ka dhalanayso wuxuu noqonayaa mid mashruuca buu noqonaya, mid mashruuca ayuu noqonaya. Hajriga ciqaabta marka waxaa la samayn karaa marka sunnadu haalib tahay, bidcaduna ay tahay ta waxa weeye markaa yar ee taagta daran, jamaahiirta dadkuna ay sunnada ku dheggan yihiin oo bidcadii ka fogaanayaan, oo dadkii marka ahlubidaca ahaa ay goynayaan oo ay daba diiqadoonayaan. Xaaladda caynkaasa hajriga cuquubadii uu xasilayaa oo samaradeisa ka dhalanaysa, midhaheeda ka dhalanaya. Laakiin dadka markaa haddii ay ku badan tahay bidcadu ama sunnadii bidcadii aynay kala garanayn, sunnadii marka waxa weeye cidda garanaysa u nusraynaysa, u gargaaraysa, ku camalfalaysaa ay yar tahay, dadkii jahaladii wixiiba laga hor keenay, iyagu ay yihiin kuwa markaa tirada yaree taagta yar, samaradii iyo midhihii laga doonaayey hajriga kama xasilayso, kama imanayso. Hadday is yidhahdaan ka haajirana, dee ciddii kuma dhibayaan, iyagunbaa naftooda dhibaya. Marka hajru cuquuba faa'iide markaa ma keenayo, faa'iide ma keenayo. Ta noocaasa waxa weeye macduuriin bay noqonayaanoo kama haajirayaan hajrigii cuquubada xaaladda caynkaas. Masaladaana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi ba aad ugu caddeeyey, Majmuuc Fataawahana waa ku sugan tahay hadalladu kaga hadlaayo, waana ku dheeraaday mawduuca. Waxaan filayaa mujalladka 24aad inuu kaga hadli jiray, 28kana waa kaga hadli jiraan filaya. Yani qadar risaale iska noqon kara ayaabuu kaga hadlaa mawdica 24ka baan filaya. Wuxuu soo naqliyaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa lagu yidhi reer Khuraasaan ka warran markaysagaa khalqulqur'aan fitnadii ku saabsanayd baa ku fara badatay, hajrigii ma la imanayaan dadkii ahlu sunnaha ahaa? Cidda marka waxa weye arrinkaa ku dhacday ma ka wada haajirayaan Khuraasaan maadaama bidcadii haalib tahay? Wuxuu ku jawaabay: ahlu Khuraasaan laa yaqwowna cala dalik, reer Khuraasaan sidaa ma awoodaan inay ka haajiraan oo hajri ka sameeyaan cidda marka waxa weye bidcadaa ku dhacday, ma kari karaan. Bimacnaa qolyaha kale haalib oo tiro badan, yacni qoladan markaa waxa weye sunnada ayaa yar, macnahaasuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal masaladaas saasay kolley culammadu u sheegaan oo taxqiiqan ay u tilmaamaan. Marka waxaa ka fiican in laga haajiro mudaaraadka in la sameeyo oo waxa weeye marka mudaaraat marka lala yimaado bedela alhajri, in hajri iyo goyn iyo salaanta in lala dhaafo, salaantii laga qaadi waayo, yani waxa weye mucaamaladooda la gooyo, yani waxa weye oo saa lagu ciqaabo, waxaa xaaladdaa ka awlaysan oo maslaxada uga dhow in waxa weeye markaa aan markaa sidaa muqaataca loogu samayn midhihii la doonayay maadaama aanu ka dhalanayn. Salaamtii waad ka qaadi, waad iska yani markaa mudaaraadkii waad iska mujaamalayn, dabeedna waxa weeye waad iska dhaafi. Waatay salafka qaarkood xataa salaamta aynay ka qaadi jirin. Waa hajriga cuquubada aha wey, waa hajriga cuquubada aha wey. Nooca kale waxa la hajri wiqaa'i, waa hajri sharkiisa waxaan ciddan la yska ilaalinayo, dhibtooda iyo sharkooda la yska jiraya oo la yska ilaalinaya, shubahaadkooda in la dhegaystaa laga fogaanaya. Waa hajri wiqaa'i. Wiqaa'i waa maxay? Shubahaadkooda ayaa la yska ilaalinaya, la yska dhowraya, la yska ilaalinaya si aan yani markaa u saamayn, dhegaha laga ilaashanaya. Waa inoo soo wadaa, waayo aan si akhrino. Wayaqtaduuna biاnnabiyi sala allahu alayh wasalam wa biasxaabihi aladiina hum kannujuumi biayihim iqtadow ihtadow. Waxay ku dayanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ba Ahlu Sunna waljamaca ay ku dayanayaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wa biasxaabihi, asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam bay ku dayanayaan, aladiina kuwaasoo hum kannujuumi xidigaha la mid ahaaday, biayihim iqtadow ihtadow. Yacnii kii kastay ku daydaanba oo saxaabada ka mida ihtadow waa ku hanuunayaan, kama kaana rasuul lah sala allahu aleyh wasalam yaquuluhu fiihim.
Siduu rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam iyaga uga odhan jiray sha'nigooda iyo xaalka saxaabada uu sidaa uga odhan jiray, uga sheegi jiray. Wuxuu ishaarayaa xadiiska lagu soo wariyey, asxaabii kannujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Asxaabtaydu waxay la mid ahaadeen xidigahoo kaley la mid ahaadeen, yacni ku kastoo a ku dayataanba waa ku hanuunaysaan. Laakiin xadiiska caynkaasi ma sugna, waa daciifun jiddan, bal culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mawduuc. Culamada mawduuca ku sheegayna waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani raxmat ullaahi calayh. Marka duruq buu leeyahay, laakiin dariiqyadaa wax ka asaxay ma jiro, wax saxiixa iyo wax xasana midnaba ma leh. Saas aawadeed waa daciifun jiddan, dacfigoodu waa daran yahay. Sheekha uma caddayn xadiiska markaysaga inuu yahay xadiis dacfigiisu daran yahay, sidaas aawadeed buu u jasmiyey inuu nebigu sidaa odhan jiray. Xadiiskana haddii waxa weeye la og yahay inuu mawduuc yahay, in nabiga loo tiiriyaa ma bannaana. Bal laa yaxilu dikru ila maca bayaani wadcih, in la sheegaa xalaal ma aha iyadoo la caddaynayo inuu mawduuc yahay mooyaane. Laakiin sheikhu uma qabin inuu mawduuc yahay. Daciif hadduu yahay oo og yahay inuu daciif yahayna, siiqo jasmiya in nabiga loogu tiiriyo ma aha. Siiqatu tamriid bay culammadu ugu sheegi jireen, ugu nisbayn jireen. Ruwiya can nabiy sala allahu alay slam ama dukira can nabiy sala allahu alay wasalam ama yurwa can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala kada, siiqatu tamriid. Marka in la jasmiyo yacni xadiis daciif ah ama dacfigiisu weliba daran yaho, daciifun jiddan ah, culamada qaarna ay leeyihin waa mawduuc, si jasmiya in nabiga loogu tiiriyo sax maaha. Laakiin sheikha uma caddayn inuu xadiisku marka waxa daciifun jiddan yahay ama inuu mawduuc yahay uma caddayn. Wuxuu moodayey inuu sugan yahay ayuu moodayey. Waxaana lagu xambaarayaa inuu mashhuurnimada uu xadiisku caanka yahay inuu marka waxawe ku kadsoomay, aanu raajicinoo sanadkiisana baadhin. Marka calaa kulli xaal xadiiskaasi ma sugnaa. Laakiin saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam in lagu dayanayo la raacayo waa jirtaa. Wattabic sabiila man anaaba ilay, cidda xaggayga u soo noqotay waddadooda raac. Cumuumkaasay soo geliyeen. Qisadii Luqmaan waa tii aayaddu ku soo aroortay, laakiin yacni xukunka ay sheegaysay culammadu deliishadaan. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla. Marka waddada muuminiinta in la raacana aayadda waa laga fahmaya, waa laga qaadanaya. Waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Wakada xadiisu liftiraaq, sataftariqu ummatii ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida, qaluu man hiya ya rasuul allah, qala hiya aljamaca. Wa fii riwaaya man kana cala mili ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Cala kulli xaal saxaabada in lagu daydo adilada waa laga deliishanaya. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid wayaqtaduuna bisalafi alsaalixiin. Waxay ku dayanayaan ahlu sunnati waljamaca ama asxaabu alxadiis bisalafi asaalixiin, salafkii wanaagsanaa bay ku dayanayaan. Nusakha qaar waxay odhanayaan wayatabicuuna aathaara asalaf, waxay raacayaan raadadkii salafkay raacayaan iyo aahaartoodii, min a'immati iddiini wa culamaa'i almuslimiin, salafkaasoo a'immadii diinka ahaaday iyo wa culamaa'i almuslimiin iyo culammadii muslimiinta ahaaday. Wayatamasakuuna bima kaanuu bihi mutamasikiin, waxay qabsanayaan waxay markaa haysteen ee ku dheganaayeen ee qabsanayeen bay qabsanayaan. Wa min addiini almatiin, diinkii xoogganaa ah, waalxaqi almubiin iyo xaqii caddaa ah. Almubiin waa abaanadii laazimka ahayd weeye. Abaana waxaa loo isticmaala laazim iyo mutacadi, abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey. Marka alxaqi almubiin waa xaqii caddaa weeye, waa abaanadii laazimka ahayd weeye. Yacni khalafka waxaa u culamo ah culammadii salafka oo cilmigooda halkaasu ku aroorayay. Saas aawadeed bay marka ahlucilmigu yidhaahdeen yacni salafkii hormaray, yacni waxa weeye culammadii khalafkee dambaysay waxa u culamo ah salafkii baa u culamo ahaa. Culamadan qarniga kale quruunta dambe ee markaa yimaada dhammaantood yani waxa weye markaa noqonayaan yani waa asalaf, waa shuyuukhu lkhalaf, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku odhanayo fii bacdi kutubih kama fii majmuuci alfataawa. Waayo kutubahoodii bay cilmiga ka qaateen oo ka faa'iidaysteen oo u noqonayaan. Wa yubghiduuna ahla albidac, waxay nacayaan ahlulbidacay nacayaan, bidcada daraaddeed bay u nacayaan. Aladiina axdatuu fi ddiini maa laysa minh, kuwaasoo diinka ku soo kordhiyey o ku soo darrisiiyey waxaan ka mid ahayn ayay nacayaan.
Walaa yuxibuunahum ma jecla, walaa yasxabuunahum lama saaxiibayaan, walaa yasmacuuna kalaamahum hadalkooda maqli maayaan oo dhegaysan maayaan, walaa yujaalisuunahum la fadhiisan maayaan, walaa yujaadiluunahum lama doodayaan, fi ddiini diinka kulama doodayaan, walaa yunaadiruunahum lama marka waxay doodayaan oo munaadaro iyo marka waxa jidaal lama gelayaan ahlulbidaca. Wa yarawna sawna aadaanihim can samaaci abaatiilihim. Wa yarawna waxay arkayaan oo bimacnaa ictiqaadsan yihiin sawna aadaanihim dhegahooda inay ka ilaashadaan can samaaci abaatiilihim baatiladooda inay dhegaystaan, inay marka waxaweye wanaagsantao mashruuc tahay ama laazim tahay ayay ictiqaadsan yihiin u qabaan. Allatii idaa marat bilaadaani wa qarat fi lquluubi darat, baatiladoodaasoo idaa marat bilaadaani hadday dhegaha soo marto ay maqlaan, wa qarat fi lquluubi qalbiyada ku sugnaato gudahooda, darat wax dhibaataynaysa oo qofkii qalbigiisa ay ku sugnaatee maqlay ee dabeedna qalbigiisa ay gashay bay dhibaysa. Wa jarat ilayha min alwasaawisi waalkhataraati alfaasidati maa jarat, waxayna u soo jiidaysaa qalbiyadaas xaggooda, waxay u soo jiidaysaa min alwasaawisi waswasooyinka shaytaanku waswaasinayo, waalkhataraati alfaasida iyo khawaatirta faasidka qalbiga ku soo dhacaysa, maa jarat waxay u soo jiidday u soo jiidaysaa. Jara yajuru jaran waa jiidistii. Wa fiihi anzala allahu caza wajalla qowlah, macnahaasaanu ilaahay ku soo dejiyey in waxa weeye laga fogaado dadka baatilka sheegaya, in laga dheeraado oo laga fogaado laga durko. Macnahaasuu ilaahay ku soo dejiyey caza wajalla qowlahu, hadalkiisa uu Allah yidhi: waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Waidaa ra'ayta markaad aragto aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanayey fii aayaatina aayadahayaga dabaalanayey, oo bimacnaa aayadahayaga cilmi la'aan wax kaga sheegayey, fa acrid canhum ka jeesa xaggooda, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih, ilaa ay dhex galaan oo dabbaashaan war aan kaas ahayn, yacni baatilkaa waxaan ahayn ilaa ay dhex galaan ka jeeso. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah ahlulbidaca inay nacayaan cidda bidcadoodu ay tahay mukafiro itlaaqanba waxaa loo nacayaa nacayb dhammaystiran, layskuma khilaafsanaa. Oo hadday bidcadooda mukafiro noqotay oo ay gaaloobeen, dee xukunkii gaaladay leeyihin. Haddii waxa weeye ahlulbidaca yihiin iyaga marka waxa weeye aan milladii ka bixinee asalkii islaamnimadu ay u sugan tahay iyo iimaanku asalkii u sugan yahay, markaasna waxa weeye wuxuu sheikhu tilmaamayaa in la nacayo, aan la jeclaanayn, yacni bidcadooda lagu nacayo. Lakiin waa innaga soo sheegnay sheikhulislaam ibnu Taymiya inuu odhanaayo qadarka iimaanka iyo islaamnimada ku sugan geestaana waa laga jeclaanaya, geestaa waa laga jeclaanayaa, xagga kalena waa lagu nacaya. Yuwaalaa min wajhin wa yucaada min wajhin wa yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin. Gees waa laga xidhiidhinayaa, geesna waa laga goynayaa, gees waa laga jeclaanaya, geesna waa laga necbaanaya. Inagii sheegnay tafsiilka caynkaasa inuu markaa sheegay sheikhulislaam ibnu Taymiya. Marka ahlulbidaca waa la nacayaa, walaa yuxibuunahu ma jeclaanayaan, lamana saaxiibayaan, hadalkoodana ma dhegaysanayaan. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood inay waxaweeye qofka mukhaalafada iyo dembiga la yimaada ama naska khilaafa oo laga waaniyo deedna ku adkaysta khilaafku khilaafayey inay goyn jireen, muqaataca ku samayn jireen. Waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Mughafal, saxaabiga la yidhahda radia allahu canhu ardaah, wuxuu arkay nin finiin ganaya oo far iyo suul sidaa ugu ganaya, dhagax yaroo finiina. Markaasuu u sheegay xadiiska uu yihi nahaa rasuul lah sala allahu alay slam can ilkhadfi, yacni waxa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam finiinka fartiyo suulka lagu ganaayo waa reebay. Waxaanuu yidhi cadow ma daafacaayo, wa innamaa yafqa'u alcayn, ishuun buu ridaya. Ninkiibaa xadiiska intuu ka daba akhriyey ayuu deedna finiinkii haddana qaado waa ganay, fartiyo suulkiibuu ku ganay. Cabdullahi ibnu Mughafal wuxuu yidhi xadiiska nabigan kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam naha can ilkhadfi, dabeedna haddana waad samaynaysaa, wallahi dib kuula hadli maayo. Sidii uga haajireen. Qiso labaad, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu soo wariyey xadiiska tilmaamaya laa tamnacuu imaa Allahi masaajid allah, ha u diidina dumarka addoommada ilaahay ah masaajidda ilahay ha u diidina. Inaanu Cabdullaahi bnu Cumar dhalay ayaa xadiiskii markuu maqlay wuxuu uhi wallahi waa u diidaynaa. Markaasaa Cabdullahi bnu Cumar caayey. Raawiga ka soo warinaya Cabdullahi bnu Cumar wuxuu leeyahy Wuxuu caayacay aanan weligay maqal mid la mida isagoo cid ku caaya. Waxaanuu yidhi dib kuula hadli maayo. Hadda waa inankiisii, dib kuula hadli maayo buui. Sidii buu ku gooyey, lama hadlin ilaa uu dhintay. Marka mukhaalafo uu mid la yimaado, naska khilaafo oo si badheera u khilaafo oo marka laga waaniyo uu ku adkaysto, taasay bay kaga haajiri jireen oo ay ku goyn jireen, ay ku goyn jireen. Marka lama fadhiisanayaan ahlulbidaca, lamana doodayaan, hadalkoodana dhegaysan maayaan. Dhagahay ka ilaashanayaan inay abaatiishooda iyo shubahaadkooda maqlaan, taasay ka ilaashanayaan. Munaadaro xataa lama samaynayaan. Aad waxay u yaqaaneen marka ahlubidacu inay ku yidhahdaan ila dood. Dooddana waxaa ku sugan mafsado, mafaasid baa ka iman karta. Mar waxaa ka iman kara ka doodaya in cilmigiisu aanu xoog badnayn oo shubahaadkii aanu daafici karin, oo sidaas aawadeed isaga laftiisa naftiisii dhibaato uu sababa. Ta kale haddii laga khaalib noqdo oo laga dood bato, waxaa laga yaabaa dad kale fitna inay ku noqoto, dadkaasi ay bidcadii raacaan oo is yidhahdaan waa xaq, waa taa laga guulaystay oo laga badiyey. Taasina waa mafsado kale. Ya ruuxani marka waxa weye maadaama marka horeba isagu baatil ku sugan yahay, ruuxan salaamada iyo sunnada ku sugani waa inuu sunnadiisii ilaashadaa oo ka fogaadaa oo ka iska ilaaliyaa. Culammadii salafkuna waa diidi jireen ahlulbidaca inay la doodaan. Xaalad daruuro ah oo dani keensatay oo laga fursan waayey oo cidda la doodaysana ay tahay cid aqoon markaa u lehoo sunnadii si fiican u taqaana, bidaca iyo shubahaadkoodiina taqaana, xaqii caddayn karta, baatilkii burin karta, daruuro iyo ka fursan waana uu keensaday, meeshana sunnadu aynay haalib ahayn, bidcadu haalib tahay oo badan tahay, shuruudo noocaasa marka lagu xidho waa lala doodi karaa. Laakiin hadday sunnadu markaa meesha haalib tahay oo bidcadu ay tahay mid khafi ah, bidcadii in la faafiyo la dhaqdhaqaajiyo maaha. Ya bidcadii haddii la dhaqdhaqaajiyo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku ta'asuraan. Ya taasaa suuroobi karta oo ay fitno dadka qaar ku noqoto. Nin la yidhaahdo Axmed Alkhaliili oo mufti alibaadiya dowladda Cumaan la yidhaahdo, diinta waxaa u qaabilsan qolo ibaadiya la yidhahda haysataa, waa firqa min alkhawaarij. Alibaadiya waa firqa min firaqi alkhawaarij. Ibnu Xazmi baa wakhtigiisa sheegaya o odhanaya walahum muftin fii Cummaan, mufti bay Cummaan ku leeyihiin. Muftigi weli waa joogaa. Ibnu Xazmi wuxuu dhintay 456kii hijriga. Cimrigiisu waa intee? Ya waa 9 qarniyo dheeraa, saasa cimri dheera. Cayntiisii ma joogo, noociisii baa jooga. Yani markaana mufti ibaadiya joogay, iminkana mufti ibaadiyaa jooga, laakiin shaksigii maaha, shaksigii maaha. Axmed Alkhaliili baa la yahay ninkaas. Ibnu Baas buu yidhi ila dood, masaa'ishan isku khilaafsannahay Ahlu Sunna iyo ibaadiyo, igala dood, oo igula dood fi Sacuudiya, dood calani ah. Ibnu Baas waa diiday. Ibaadiyadii qaarkood waxay yidhahen Ibnu Baas waa ka baqay inuu sheikha iyaga la doodo. Ya Fawsaan baa u jawaabaya, wuxuu yidhi arrinka uu yeelay Ibnu Baas waxuu ahaa caynulxikma, waayo beledkan Sacuudiga sunnada daahira, bidcada ayaa khafiye ah oo maqmuuco ah oo qarsoonoo hoosaysa. Marka bidcadii in la muujiyo oo ay muuqato, yani waxa weye oo ay marka waxa weeyaan yani bidcadii soo bambaxdo, ta noocaasi waxa weye mid munaasiba maaha. Marka caynulxikmay ahayd inaanu la doodin. Laakiin hadday xujo hayaan masaa'isha ahlu sunniya ibaadiya ku kala duwan tahay waa la garanayaa, ha qoraan. Waalculamaau lahum bimirsaad. Ya kitaabkii ugu muhiimsanaa ee Khaliili u qoray waa Xaqu Daamiqu u bixiyey, culamada qaarkood baa radiyey, culamadii ahlu sunnaha, oo waxa weeye markaa caddeeyey yani shubahaadkiisa butlaanka ay baatilka tahay, yani markaa caddeeyey oo radiyey. Fuqayhi yani waxa weeye waa radiyey, kitaab mujalladu ku radiyey. Wahaakada masaa'isha ay ka hadlayaan waa masaa'il mafduuxa. Hadday tahay waxa weeye ru'yada Ilahay inay diidayaan iyo sifaatka, hadday tahay khalqulqur'aan inay qabaan, hadday tahay ahlulkabaa'irka inay naarta ku waarinayaan iyo ashyaada la midka ah.
Waa masaa'il mafruuqun minha, hore masaa'il looga faaruqay weeye. Culammaduna markaysaa nusuustii adilada butlaanka bidcada bidaca caddaynaysaa horaa markaysa markaa looga hadlay, loo waadixiyey. Calaa kulli xaal, a'immadii waxaa ka taxadiri jireen doodda ahlulbidaca. Imaam Maalik baa nin u yimi, wuxuu ila dood, ictiqaadka aan ka wada doodno iyo diinka. Dabeedna wuxuu yidhi, dabeed markaynu doodnona haddaan kaa qaalib noqdo maxaad yeeli? Waan ku raacayaa buuri. Haddaad iga qaalib noqotona waad i raacaysaa buuri. Oo waayo haddaan ku raaco oo mid kale haddana inoo yimaado, labadeenna ina iga qaalib noqdo, maxaynu markaana yeelaynaa? Waynu raacaynaa buuri. Ya dabeedna wuxuu yidhi, awa kullamaa jaa'ana rajulun ajdalu min rajulin ittabacnaah? Ma mar kastoo nin nin ka dood badani u yimaado, ma mar kastoo nin dood badani u yimaado miyaynu isaga iska raacaynaa? Waynu ka tegaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam diinku inuu la yimi? Marka doodda badan baa marba la iska raacaya. Mar kale wuxuu ku yidhi Imaam Maalik, anigu diinkayga waa garanayaa, haddaad ka shakisan tahay mid shakisanoo adigoo kale kula mida u tag oo isaga la dood, laakiin anigu yaqiin baan diinkayga kaga suganahay, mid shakisanoo kula mida ordoo doono. Ya waxay odhan jireen aahaarta salafka, laa tajcaluu diinakum garadan lilkhusuumaat. Mid doodaha markaysa marka waxaan aa uga dhigtaan yani wax lagu dhugmo baranayo kale, oo bimacnaa waxa maalin walba markaysa mid aad la doodaysaan oo yani si a marka waxa weeye aa u raacdaan wixii markaa ka miisaanka bata, dee sidaa ha ka yeelina. Ya yacni marka laba ruux doodaan, ilaaba ilaa miyay caddaynaysaa haddii mid laga gacan sarreeyo ama laga dood bato, ka doodda batay inuu marka waxa weeye isagu xaqii ku taagan yahay? Ma caddaynayso. Rubama markaysaga kan xaqa u doodayaa isagu marka waxa weeye xujadii iyo markaysa marka waxaan yani u caddayn kari waaye, laakiin xaqii uu ku sugan yahay. Waxaa dhici karta kan kale doodayaa ee baatilka u doodayaa inuu afmishaar yahay oo dood badan yahay, oo uu sidaas aawadeed yani waxa weeye yani taas ku qaalib noqdaa dhici karta, oo la yidhahdo waxa weye isagaa badiyey. Marka ruuxa la yidhahdo isagaa dood badiyey caddayn mayso ilaaba ilaa isagu inu xaq ku taagan yahay. Xaqa wax caddaynaya adilla caddaynaysa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inama ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilay. Anigu bini aadam baan ahay, idinkuna waa isula kay dood imanaysaan. Falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd. Waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale inuu hadalka ka caddayn og yahay oo ka fasaaxo badan yahay, ya oo siduu wax u sheeganayo u caddaysanayaa ay ka badan tahay kan kale. Dabeedna isagoo baatil ku sugan haddana markaysaa isagii uu yacni loo xukumo. Ya marka ilaaba ilaa kanaa gacan sarreeyey caddayn mayso, ama dood batay caddayn mayso inuu isagu xaq ku sugan yahay, mid caddaynaysa maaha. Marka walaa yunaadiruunahum, marka laga fursan waayo daruura ay keensato bidawaabit baa lagula doodaya. Wahaakada waxay ka ilaalinayaan dhegahooda in baatilkooda ay dhegaystaan, abaatiishooda. Waayo baatilada hadday dhegaystaan oo qalbiyada ay ku sugnaadaan way dhibaysaa, khawaatir faasidana way u soo jiidaysaa iyo wasaawis. Saas aawadeed baa la yidhi marka waxa dhegaha ka ilaashada. Waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xata yakhuuduu fi xadiisin hayrih. In la fadhiisto la dhegaysto maaha. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin hayrih inakum idan miluhum. Gaaladay ku soo degtay aayaddu, laakiin haddana waxaa loo daliishanayaa yani marka ahlubidacna waa loo daliishanaya, siday culamada Ahlusunna waljamaca ay u daliishadeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kullu aayatin nazalat fi lkufaari fainaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay waxay dabada ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaada, khaas ahaan kuwa bidaca ah, ahlubidaca ah. Yacni aayaadkan waa loo u daliishadeen culammadu, waayo kuwan aayaadka Ilaahay dabaalanaya cilmi la'aanta wax kaga sheegaya ama jahaalada iyo abaatiish iyo bidcada wax kaga sheegaya oo bidcadoodii waafajinaya, maxaa loo yidhi uga jeesta? Waa shubahaadka nusuusta khilaafsan ay ku hadlayaan daraaddeed. Waa cillo. Cillada caynkaasee la yidhi ama xikmada saasee la yidhi uga jeesta, dee ahlubidiciina waa ku sugan tahay, nasiib bay ku leeyihin. Fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Aayadda kalena waxaa Laynoogu sheegay inakum idan miluhum. Marka hajri wiqaa'i baa la yidhahdaa kaas. Waa hajri looga haajirayo si waxa weeye laysaga ilaaliyo yacni markaa dhibtooda, yacni shubahaadkooda iyo abaatiishooda dhagaha looga ilaashado. Waxay shabbahaysaa baa la yidhi alxajru asixi, karantiimada caafimaadkay shabbahaysaa. Hajrigaa wiqaa'iga ahi karantiimada caafimaadka ayuu shabbahaya. Dadka qaarkood baa xanuunno qaba, xanuunadaasay xanuunno gudba yihiin, dadka hadday dhex galaan xanuunadii inay qaadsiiyaan baa laga baqaya. Maxaa lagu samaynaya? Karantiimo looma gelayo, yacni fariiqan markaa dawaynaya mooyaane cid kale looma ogola inay u galaan. Halkaasaa lagu koobaya, kuwii kale waxa la odhanaya halkaa ka noqo. Adiladu waa ishaartay. Wa fira min almajduumi firaaraka min alasad, ka judaamka qaba waxa uga carartaan sida libaxa uga cararaysaan oo kalea nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddama aragta xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin reer daa'ifa oo judaam qaba ayaa u yimi, wuxuu doonayay in la baayactamo, sida Muslim saxiixa ku soo wariyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi irjic faqad baayacnaak, noqo waa kula baayactamani, baycadu halkaagay kugu timi, halkaa ka laabo. Ya Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, irjic faqad baayacnaak. Ama xadiiska sunanka qaarkood ay soo wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam nin judaam qaba inuu wax la cunay, oo kul hiqatan billahi wa tawakulan calayh, waa daciif, sanadkiisu ma asixin, waa daciif. Waxaa asaxay in nabiga laftiisu, waxaa asaxoo sugnaaday in nabiga laftiisu calayhi salaatu wasalaam ninkii judaamka qabay uu ku yidhi irjic faqad baayacnaak, oo inuu u soo dhowaado uu diiday, isagiiyo saxaabadiiba u soo dhowaado ee uu yidhi halkaa ka noqo. Marka waa xajri sixi baa la yidhahdaa, waa karantiimadii caafimaadka. Saasoo kale shubahaadka baatilkaa cidda ku sugan yacni markaa layska ilaalinayaa si aan markaa shubhadoodu iyo abaatiishoodu aanu markaa ugu saamayn uga fogaanaya. Waa hajri wiqaa'i. Ya hajri wiqaa'i. Hajrigaa wiqaa'iga ah waxaa laga qaadanayaa inaan dadka ahlulbidaca ama ahludalaalka ah aan la dhegaysan duruustooda, shubahaadkooda aan la dhegaysan, laga fogaado, laga dheeraado, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man samica bidajaali falyan'a canhu, kii dajaal maqlaa ha ka fogaado, kii dajaal maqlaa ha ka fogaado. Riwaayada Imaam Axmed uu Musnad ku soo wariyey waxay sheegaysaa saddex goor inuu ku celiyey. Fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Ilaahay baan ku dhaartaye, ninku waxa weeye waa u tegayaa dajaal, waa la kulmayaa isagoo isu malaynaya inuu muumin yahay, markaasuu dabeedna raacayaa shubahaadka uu sii daynayo sheegaya daraaddeed, waaba raacayaaba. Hadda maaragta xadiiska Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waana saxiix, ahlucilmiguna waa saxiixiyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay, waa xadiis saxiixa. Waxay u daliishadeen culammadu ahlulbidaca in laga fogaado aan la dhegaysan. Waagii hore waxaan arkay kolle Ibnu Cuthaymiin oo u daliishanaya, laakiin baryo dambe waxaan arkay iyadoo culammadii hore u daliishatay, oo Ibnu Batat Alcukbari ayaa ugu daliishanaya kitaabkiisa Alibaana. Ibnu Batna min culamaai qarni araabic weeye, waa culamadii qarniga afraad buu ka mid yahay. Wajhu dalaala xaggee laga daliishanayaa? Xadiisku dajaal buu ku saabsan yahay. Wejiga laga daliishanaya waxa weeye dajaal waxaa la yidhi ka fogaadoo ka dheeraada. Waxaa loo yidhi waa maxay? Waxaa loo yidhi ma arrin ku khaasaba dajaal mise waa arrin caama? Arrinka loogu yidhi uga dheeraada waa in shubahaad wax luminaya u saaxiib yahay. Qariinadan xadiiskaa sheegaya, fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Marka shubahaad mudila inuu u saaxiib yahay daraaddeed baa la yidhi uga dheeraada. Haddaba shubahaad mudila inuu u saaxiib yahay ma arrin ku khaasaba dajaal mise waa arrin ka caamsan? Ma arrin dajaal ku gaara mise waa arrin aan ku gaar ahayn? Waa arrin aan ku gaar ahayn. Idan cilladuma waxay noqonaysaa cilla khaasa mise waxay noqonaysaa cilla caama? Cilla caama. Xukunku waa khaas, cilladuna waa caam. Waa mas'ale usuuli ah. Haddii xukun khaasa cillo caama loo yeelo, xukunkaasi waa tallaabayaa, wuxuu caam ku noqonayaa bicumuumi alcilla. Cilladu inay caam tahay, sababta sidaa loo yidhi inay caam tahay baa waxay keensanaysaa xukunkuna inuu caam noqdo. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu.
Yani waa dhacdaa cilladu xukunka inay khaas yeesho. Haddii lafdiga xukunku caam yahay, cilladuna khaas tahay, inuu khaas isaguna noqdo, yacni bikhusuusi alcilla, ila alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Hadday cilladu joogto xukunku waa joogaya, hadday cilladu maqan tahay oo cilladii la waayona xukunkii waa la waayayaa. Yaduuru maca alcilla. Marka cilladii markay caamo noqoto waa inuu xukunkuna caam noqdaa. Idan cilladii maadaamay caamo tahay oo ah markaa shubhaad wax luminaya inuu dajaal u saaxiib yahay, sidaa darteedna loo reebay dhowaanshihiisa oo la yidhi ka fogaada, waxaa laga qaadanayaa cid kasta oo shubhaad wax lumisa u saaxiib ah nafsulxukmi inuu isagana u sugnaanayo, in laga fogaado laga dheeraada ay tahay. Yacni culammadu markay deliishanayaan xadiiska wejiga ay ka deliishanayaan waa saas. Tawdiix baynu inagu hadda taas ugu bayaaminay, laakiin waxa weeye muraadka culammadu saasuu u dhacaya. Inaan lala fadhiisan ahlulbidaca oo lala joogin oo lala saaxiibin waxaa laga qaadanayaa adilada masalu jaliisi asaalixi waljaliisi asuu ka xamil ilmiski wanaafikhi ilkiir, xadiiskii macruufka ahaa. Ruuxa wanaagsan lala fadhiistaa in lagu intifaacayo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa xun ee lala fadhiistana in lagu dhibaatoonayo oo dhibi uga imanayso qofka, ou la mid yahay kii buufimada dabka buufinaya qofka xun haddii lala fadhiistaa. Wuxuu ku matelay nebigu calayhi salaatu wasalaam naafikh ilkiir, ninka xadaadkee wax biraha tumaya, buufimada dabkana buufinaya, yani waxa weeye qofku waa ku dhibaatoonaya. Kan wanaagsan marka lala fadhiisto wuxuu ka dhigan yahay sidii miski xambaarsan oo siidoos iibinaya. Fa ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saddex mid weeye: inuu waxa weeye wax ka mida ku siiyo, waar intan iska qaado uduga ah, inaad in ka mida ka iibsato, inaad udgoon ka hesho. Yani mar walba waad ku intifac. Saddexaasuu nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka wanaagsan lala fadhiistaa kaasuu ka dhigan yahay. Qofka xun ee lala fadhiistaana wuxuu ka dhigan yahay yacni ka naafikhi ilkiir, buufimadaa dabka qofka buufinayo kaluu ka dhigan yahay. Ima an tajida minhu riixan khabiisa wa ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ama waa inuu maryaha kaa gubo, dhimbiilihaasi kugu soo duulaan marada kaa gubo, ama waa inaad ur xun aad ka hesho, bimacnaa tatadarar, waad ku dhibaatoonaysa. Yani saasaa lagu matelay. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim weeye. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkii ee ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Xadiiska Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Wahaakada waata salafka qaarkood sida Ayuub oo kale lagu yidhi ismac minii kalima, nin bidcoolaa ku yidhi kelmad iga maqal. Markaasuu wuxuu yidhi walaa nisfa kalima, xataa kelmad nuskeed kaa maqli maayo buu. Dhegahooda ka ilaashanayeen, dhegahooda ka ilaashanayeen. Culammadii taabiciinta caalim ka mida ayaa nin bidcooli u yimi, dabeedna aayad buu akhriyey, dheguhu faraha geliyey. Hata taalibu cilmi ma aha ninka dhegaha faraha gelinaya, jaahil ma aha, waa caalim, weliba waa caalim min culamaa'i taabiciin, ya ardaydii saxaabada ka mida oo cilmiga ka qaatay saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam oo caalimna ah. Nin bidcoole aayad akhriyey, dabeedna dheguhu faraha geliyey. Markaasaa li maxaad dhegaha faraha ka gelisay? Aayad qur'aan u akhriyey. Markaasu wallahi waxaan ka baqayaa inuu aayadda tafsiir saaro uu ku bedelayo macnaheedu ku qalloocinayo, dabeedna qalbigayga intay ku dhacdo aan iska salbi waayo, iska saari kari waayo. Yacni diinkooday aad u ilaashanayeen. Hadda ma aragtaa maanta dhallinyarada qaarkood cid walba waxa weeye way dhegaysanayaan. Kii la yidhahdo mid lunsan baa jiro oo websayteka ku jiro oo caynkaasoo wax daldalaya, bal aan soo eega buu leeyihi. Mar baan waxaan idhaha haddii la odhan lahaa dajaal baa soo baxa halkan jooga, waxay odhan lahaayeen bal dajaal siduu u eg yahay aan soo eegno, ya arnakeen aan soo eegno dajaal siduu u eg yahay. Nabiguna wuxuu leeyay ka fogaada. Dhallinyarada waxaa ku abuuray waxa la yahay xubbul istitlaac. Haddii la yidhaahdo suufi kharriban baa jiro oo waxaa iyo waxaa ku hadlay, wuxuu doonaya intuu galo bal hadda wuxuu daliishanayay iyo wuxuu leeyahay iyo siduu wax u cabirayo inuu eego. Haddii la yidhaahdo waxaa soo baxay mid caqlaani ah oo sharcigiiba caqligiisa ka horgeynaya, wuxuu leeyahay bal hadda wuxuu akhrinaya aan dhegaysto. Haddii mid mulxido allakoodaa soo baxay, wuxuu leeyahay markiisa markaa bulo soo eegaya. Yacnii ku kastoo baatil sheegaya wuxuu doonayaa isagu dhegta inuu hoos dhigto, waxa laga sheegayaan soo hubinaya. Hadda maarata hadhowba intuu ku yimaado ku odhanaya niyu shubha caynkaasaa la sheegay, maxaa lagaga jawaabaya? Shubhada maxaa lagaga jawaabaya? Waa looga jawaabaya.
Ma daynaya, halkiibuu ku noqonaya haddana. Maalin walba haddana shubhu sidaa ou leey, maxaa taan lagaga jawaabaya? Ya shubhadan maxaa lagaga jawaabaya? Ka warran hadduu qof intuu cararo qolyaha tiibayda u tago, iskala sheekaysto, iskala fadhiista, ku qufacaan, dabeedna markiisa marka waxaan tiibayda uu ka qaado, u dhaha iga daweeye, waa laga daweeyey, markuu ka bogsado haddana halkii ku noqday. Sax miya? Maalin walba iga daweeye uun intuu xarka ka galo inuu idhahdo iga daweeye, dee sax maaha. Waayo marka dambe waxaa dhici karta qofka dawadii dee inuu qaadan waayo. Assalaamatu laa yucaadiluha shay, nabadgelyada wax uma dhigmaan. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waa qaacido caqlana waa lagu garanaya. Xanuunka iska dawayntiisa waxaa ka fiican iska ilaalintiisa. Haddii la xanuunkaa dawadiisa waa la hayaa, saa doonto isaga dhex gal, munaasib maaha dee. Ya inaad marka hore iska ilaaliso oo iska ka fogaato oo asbaabtii aad kaga badbaadaysay la timaadaa waxay ka fiican tahay inaad marka waxa weeye tidhaahdo maya waa iska gelaya, hadhowna waa iska daweynaya. Alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Marka shubahaadkana in la yska ilaaliyaa waxay ka fiican tahay in la yska daweeyo. Culammadii ahlu sunnuhu waxay samayn jireen inay ka baqaan ahlulbidaca inay markaysaa u tagaan, ayna aad uga digi jireen. Ya aad iyo aad bay uga digi jireen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal yacni aad buu uga digay, imaamu ahli sunnati waljamaca, nin bidcooluu aad uga digay. Markaasaa la wanaag baa ka muuqda, may hebel baa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, ka fogaado ka dheeraada, saasuu odhanaya haakada. Saas aawadeed cid walba qofku waa inaanu dhegaysan. Ina hada alcilma diinun, aqwaashii salafka maxaa ka mid ah? Sida Muslim saxiixiisa ku soo arooriyey muqadimadii saxiixiisa, ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, asarkii Ibnu Siriin waa taabici. Cilmigani waa diin, diin weeye cilmigani. Fanduruu eega canman ta'khuduuna diinakum, ciddaad diinkiinna ka qaadanaysaan eega. Cid walbaa ka qaadan, cidda laga qaadanaya waa inay tahay cid waxa weeye marka cilmi iyo qumanaan sunnada iyo ay ku quman tahay shareecada lagu yaqaan, aqoonna lagu yaqaan. Qof jaahil ah oo aan cilmi lahayn in cilmi laga qaataa saa'iq ma aha. Dadka maanta waxa weeyaan marka adduunyada aad bay ugu dadaalaan. Hadduu iminka dhakhtarnimo u baahdo wuxuu leeyahy yaa aqoon badan, yaa takhasuskaa leh, yaa yaqaana, yaa ku fiican, dhakhtarkan u tagay ugu fiican waa kii takhasuskaa ma leeyahay. Ya diinkiisaa odhan maayaan yaa u aqoon badan, yaa u fiican, yaa alla ka baqa markaysa marka ugu roon oo sida sharcigu yahay ii sheegaya, taa odhan maayaan. Laakiin wixii ku saabsan tibbi, midba kuu ka aqoonta badan yahay oo kaga fiican yahay dhakhtarnimaday raadsanayaan, cid ka sokaysa ku qanci maayaan. Laakiin diinka maxaa la weydiinaya? Kana wadaad ma tahay kii cimaamadii markaysa marka waxaan yani qamiis sitaba, war masaladaas maxay noqonaysaa taba? Ya yani diinkii aad loo ilaalin maayo. Hadduu noqdo markaysa, hadduu doono hadda inuu guryo dhisto, yani shirkadee ugu fiican, injineeradeedu ugu fiican yahay, dhismayaasheedu ugu fiican yihiin, ugu adag yihiin, ugu qurux badan yihiin buu ku dadaalaya, kuma qancayo wax ka sokeeya. Ya midba kay ka fiicantuu raadsanaya, xagga aqoonta, xagga ammaanada, xagga dadaalka, xagga ya. Laakiin diinkii maya, kana wadaad ma tahay weeye. Taas waxay tilmaamaysaa adduunyada sida loo ilaalinayo loogu dadaalayo ayaa ka badan diinka sida loo ilaalinayo loogu dadaalayo. Ya taasay markaa waxaa tilmaamaysa. Marka saas aawadeed ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, yani waajibku saa weeye. Qaar baa ku imanaya ku odhanaya cid walba waa inaad wax ka qaadataa, cid ha u xidhnaan. Ma cid baad u xidhan tahay haddii markaysa marka waxaa lagu yidhaahdo sunnada raac, oo cidda marka waxa sunnada iyo dariiqada saxan ku sugan waddadooda markaa raaco, iyaga cilmiga ka qaado, cid lagu kalsoon yahay ya u doono. Qaar baa si ay u tashniiciyaan waxay leeyihiin qof addoon ha u noqon. Ama addoon baad qof u noqotay haddii lagu yidhaahdo markaysa markaa cidda sunnada ah raac oo shareecadii iyo sunnadii kuu saxaysa raac, iyaga cilmiga ka qaado, cid ku luminayso shubahaad kuu sheegaysa ama aqoon aan lahayn, ama maalinba markaysa weji kuu saaraysa, maalinba gidaar kaa soo goynaysa, yacni ha raacino ha dhegaysan.
Yani maaha inaad addoon cid u noqotay. Cidda lagu kalsoon yahay diiniyan cilmiga ka qaado, ciddii aad ogaato inay markaa waxaa yani qaldan yihiin ka fogow, iska ilaali. Walow kaana shaykhak, hadduu dana sheekhaaga ha ahaado, sheekhaagu macsuum maaha. Hadduu inxiraafo ka weeco, waayo qof walba aakhira waxa la xisaabaya keligii. Ya in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Mid waliba isagoo keligii ah oo addoon ilaahay ah buu Allah la kulmaya. Dadka tawaa'if loo xisaabi maayo, fardan fardan baa loo xisaabaya. Ya qof walba gaarkiisaa loo xisaabaya. Daa'ifa ku daafici mayso, reer ku daafici maayo, shiikh ku daafici maayo, saaxiib ku daafici maayo. Maxaa diinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga hayey ku qumman? Raadi taas, raacna. Cidda ku khilaaftay ha u aaba yeelin, walow kaana yani dadka kale o dhan ha noqoto ee meesha kula joogaan. Dadka kula joogaan hadday wada khilaafaan, adigu saxda raac, laakiin hubi inay taas saxdii tahay, ta'akad, taa hubi. Dadka qaar waxay leeyihiin waxyaalaha sidaa in cilmiga laga qaadanayo cid walba waxaa laga daliishanayaa qad sadaqaka wa huwa kaduub. Ya Abu Hurayra shaytaankii wuxuu ku yidhi, warniyow isii daa, waxaan ku baraya wax ku anfacaya. Baahi baanu sheegtay shaytaanku, muu garan inu shaytaan yahay, qof bini aadama ugu yimi. Abu Hurayrena waxaa loo dhiibay sadaqaadkiibaa iyo zakawaadkiibaa loo dhiibay oo uu hayey, isagoo ilaalinaya uu arkay isagoo guranaya, habeenna ay tahay, wuu qabtay. Dabeedna wuxuu uhi waan baahanahay, ciyaal iyo waxbaa jira, baahi baa jirtaa, iddaa. Dabeedna waa raxmad badnaa Abu Hurayra, waa sii daayey. Nabigaa yidhi markaysaga, maa facala asiiruka albaarixa? Ya ninkaad xalay qafaalatay yaad qabatay, muxuu falay? Markaasuu yaa rasuul Allahi, baahi buu sheegtay, baahi ayuu sheegtay. Deedna waa sii daayey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, been buu kuu sheegay waana kugu soo noqonaya, been buu kuu sheegay waana kugu soo noqonaya. Habeenkii labaad buu u diyaar garoobay, saa waa isagii oo guranaya, waa qabtay. Markaana sidii si la eg buu markaa baahidii u sheegtay. Ya iska sii kaydaa, ciyaal baa jira, baahi baa jirta, kadaa baa jira, yani isii daa intan yar raashinkaan qaatay. Waa sii daayey. Waxay ku tusinaysaa raxmadda Abu Hurayra siday u badnayd, isagoo loo sheegay ya inuu been u sheegay kuna soo noqon doono ayuu haddana sii daayey. Subaxii labaad buu haddana nebigu ku yihi, maa facala asiruka albaarixa? Ninkaad xalay qafaalatay muxuu sameeyey? Yaa rasuul Allahi, baahi buu sheegtay iyo ciyaal iyo faaqo iyo baahi, dabeedna waan sii daayey buu. Been buu kuu sheegay, ya waana kugu soo noqonaya. Habeenkii saddexaad buu u diyaar garoobay, sidiisiibuu u soo galay, saa raashinkii uu guranayo uu ka arkay, waa qabtay, waa ku dhigi. Sidii buu baahidii u sheegtay. Markaasuu waxaad leedahay mar walba kuguma soo noqonayo, waanaad soo noqonaysaa. Markaasuu isii daa, wax ku anfacaan ku barayaa buu ku yidhi, wax ku anfaca baan ku baraya. Habeenkii markaad jiifsanayso waxaad akhridaa aayatulkursiga, aayatulkursiy akhri, xagga Ilaahay baa lagaa ilaalinaya, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo. Waa sii daayey. Nabigii baa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sidii buu ugu jawaabay. Waxaanuu yidhi wuxuu sheegtay inuu wax i anfacaya i baraayo, saa iyo saasuu ugu yidhi. Aayatulkursiga haddaad habeenkii akhrido xagga Allah baa lagaa ilaalinayaa, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad sadaqaka wa huwa kaduub. Markan run buu kuu sheegay isagoo been badana ah, laakiin markan run buu kuu sheegay. Qaar baa waxay u daliishadeen dadka ahlulbidaca iyo dadka lunsan in wax laga qaadan karo. Waxaa u daliilaa qad sadaqaka wa huwa kaduub, shaytaan mas'ale in laga qaatay, nebiguna sheegay inuu run sheegay. Oo taa macnaheedu ma waxay tahay shayaadiinta iyo gaalada iyo cilmi diiniya waa loo doonan karaa? Ila shaytaanku waa gaale, saasay uga jeedaan. Ya ta kale, Abu Hurayra warkan wuxuu ku qaatay in nebigu saxgareeyey, laakiin marka kale muxuu yidhi? Zacama, wuxuu sheegtay inuu wax i anfacaya baraya. Zacmiguna waa maxay? Waa matiyat lkadib, bi'sa matiyat arajuli zacamuu, waa kunyat lkadib bay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka wuxuu ku qaatay in nebigu saxgareeyo ku qaatay, laakiin markii hore miduu mas'alada iska qaatay ma ahayn. Hadda maarata marka xuja kuma jiro.
Qof lunsani mas'ale uu sheegay haddaad ogaato inay sax tahay oo xaq tahay waad qaadanaysaa, laakiin macnaheedu maaha marka horan cilmi u doonanaya maaha. Iminka ruux bidcoole ahi hadduu mas'ale xaqa sheego, ma laga tegaya xaqa? Maya, xaqa waa la qaadanaya. Maxaa loo qaatay? Inuu xaq yahay baa dariiq kale lagu ogaaday. Haddii la ogaado inuu xaq yahay waa la qaadanaya. Alxaqu casiizun, alxikmatu daallat lmu'min ana wajadaha fahuwa axaqu biha. Xadiisnimo uma sugna, laakiin waa xikma min alxikam. Lakin xadiiska lagu soo wariyey sa waa daciif, laakiin waa xikmatu min alxikam. Xaq waa casiiz, waa la aqbalaya, waa la qaadanaya wixii xaqeed la ogaado inuu xaq yahay. Ruux gaali hadduu sheego hadal xaqa oo dariiq kale lagu ogaaday hadalkan inuu xaq yahay, laga tegi maayo, xaqa waa la qaadanaya. Laakiin macnaheedu maaha gaaladaa loo dooranaya cilmi sharciya maaha. Macnaheedu maaha in gaalada loo doonanayo cilmi sharci ah, loo doonanayo diin laga baranayo maaha. Marka xuja kuma jirto, wax xujo ku jira oo ugu jiraa ma jiro. Sheekh Albaani markii la weydiiyey wuxu uhi waa min baabi itibaaci mutashaabihaat, muxkamaadkii baa laga tegaya, mutashaabihaadkoo la raacayo weeye. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa calaamaat albidaci cala ahliha daahiratun baadiya. Calaamaadka bidcooyinku calaa ahliha daahira, ehelkeedii waa ka muuqataa, baadiyatun waa muuqataa, iska tawkiid bay noqonaysaa ama waxa weeyaan lasii bayaan lasii caddaynaya. Daahiratun iyo baadiya waa isla macne. Wa adharu aayaatihim, calaamaadkooda waxa ugu muuqad badan, wa calaamaatihim iyo calaamadahooda, wa cadfu tafsiir, aayaat iyo calaamaat waa bimacnan. Shiddatu mucaadaatihim, colaaddoodu inay daran tahay ay la colloobayaan lixamalati akhbaari nabiy sala allahu aleyh wasalam, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda xambaarsan, iyo waxtiqaaruhum lahum, iyo xaqiristay xaqirayaan, wa tasmiyatuhum iyaahum xashwiyatan wa jahalatan wa daahiriyatan wa mushabbiha, iyo magacowgooda ay ku magacaabayaan iyagu iyaahum, yacni asxaabuulxadiiska, yacni ay ku magacaabayaan, iyo akhbaarta nebiga iyo axaadiista nebiga cidda xambaarsan ee ku camalfalaysa raacaysa ay ku magacaabayaan xashwiyatan, qaar xashwiye ay ku magacaabayaan. Xashawiya iyo xashwiya labadaba loo dabdiyaa. Wajahalatan, qaar markaa aan waxba garanayn oo aqoonlaawayaala inay yihiin ay ku magacaabayaan. Wa daahiriyatan, qaar daahirka iskaga dhegaya inay yihiin ku magacaabayaan. Wa mushabbihatan, inay mushabbiha yihiin ay ku magacaabayaan. Ictiqaadan minhum fii akhbaari rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annaha bimaczilin can ilcilmi, annaha bimaczilin can ilcilmi. Waxay sidaa ugu magacaabayaan caqiide ay caqiidaysan yihiin oo rumaysan yihiin daraaddeed, ictiqaadkaasoo minhum yaga xaggooda ka ahaaday ay ka rumaysan yihiin fii akhbaari rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay ka rumaysan yihiin annaha bimaczilin can ilcilm, inay cilmiga ka fog tahay ay rumaysan yihiin. Wa ana alcilma maa yulqiihi ashaytaanu ilayhim, iyo in cilmigu yahay waxa shaytaanku ku soo tuuro oo min nataa'iji cuquulihim alfaasida, yacni caqliyadooda faasidka ah waxaa ka soo baxay ay tahay, ay ka heleen natiijooyinka ay ka heleen, afkaarta ay kala soo baxeen, iyo wa wasaawisi suduurihim almudlima, laabahooda marka waxa weeye mugdiga ah ee aan nuurka lahayn waswasooyinkooda, waxyaalaha xanshaashaqooda ee ku soo dhacaya, waswasada shaytaan, wa hawaajisi quluubihim, iyo qalbiyadooda waxaa ku soo dhacaya, waa khawaatirta ku soo dhacaysa, alkhaaliyati can ilcilmi, cilmiga ka maran, alcaatilati, yani waxa weeye yani iyaduna marka caatil waxa la yahaa waa shayga dee isaguna khaaliga ah. Qofka dumar ee aan marka wax quruxa, yani marka wax laysku qurxiyo aan xidhnayn baa waxa la yahaa, yani waxa weye cunuquha caatila, yani qoorteedu waa maran tahay oo waxba uguma jiraan. Haakada waxaa loo jeedaa un alkhaaliyati can alkhayr inay la macno tahay. Wa xujajihim, iyo xujooyinkooda, bal shubahihim, iyo shubhooyinkooda addaaxidati buray ee simbiririxday ee albaatilati baatilka. Shubhooyinkoodii baa xujo lagu magacaabay, wayagaa xujo u qabaa. Xujatuhum daaxida, xujadoodu waa mid burtay oo simbirirxatay, baatila ah. Xujadooda waxaa looga jeedaa yani shubhooyinkooda. Xujana waxaa loogu magacaabayaa ictiqaadka iyagu ay u qabaan inay xujo tahay, ay xujaysanayaan, ku ixtijaajayaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum, kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu nacdalay oo fa asamahum uu dhegatiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana uu indhatiray. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, aayad kaleu soo qaatay. Waman yuhin illaahu, ku kastuu Ilaahay dulleeyo, famaa lahu min mukrim, uma sugnaanin mid sharfaa uma sugnaan.
Ina Allaha yafcalu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sameeyaa wuxuu doono inuu sameeyo ayuu sameeyaa, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu Allah sameeyaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah calaamaadka bidcooyinka lagu garanayaa ehelkooda waa ka muuqata, waa daahir. Yani ahlulbidac waxay leeyihin calaamaat, calaamaat bay leeyihin. Calaamaadkoodana waxaa ka mid ah inay waxa weeye markaa culammada ahlulxadiiska ah, ahlu sunnaha ah, inay dhaleecaynayaan ee waxa weeye kitaabkiiyo sunnada raacaya, kuwaasay dhaleecaynayaan, cilmi darro ee aqoon darray u nisbaynayaan. Ya waxba ma yaqaanin bay leeyihiin, daahirka iskaga dhegayaan bay leeyihiin. Yacni waxa weeye qaar wax fahmaya ma ah. Ya Zamakhshari muxuu yidhi hadduu yidhaahdo waxa weye ahlulxadiis baan ahay, waa taysun, waa sidii orgi oo kale buu yidhi, oo markaysa aan waxba fahmayn, wuxuu fahmayaa jirin. Waa tacnigii markaysaa yani ahluxadiiska la tacninayo noocaas wey. Marka waxa weeye inay ahluxadiiska tacniyaan oo dhaleeceeyaan oo ciddii markaa xambaarsan xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee ku dhaqmaysay, raacaysay ee ku camalfalaysay ay marka waxa weye duraan, xaqiraan, yasaan, jahli iyo aqoon darro u nisbeeyaan, naanayso iyo magacyo u sameeyaan, waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garto ahlulbidca. Cidda culamada muxadisiinta caydaa waa bidcoolayaal, waayo nacaybka xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo camalfalka lagu camalfalayo iyo qaadashada la qaadanayo ay necab yihiin baa keensatay inay dhaleeceeyaan. Xadiiskuna waa wuxuu ka kala tuurayaa abaatiishoodii buu radinaya. Ya marka aad iyo aad bay u necab yihiin, ahlu sunnahana u xaqirayaan. Maxay ammaanayaan oo koolkoolinayaan cilmulkalaamka iyo cidda u ehelka ah. Markaasay leeyihiin waxa weeye waa culamo, yani waxbay yaqaaniin, waxay weeye aad iyo aad bay markaysa marka waxaan yani qaar markaa cilmi badan iyo caqli badan markaysaga markaa li weeye, wahaakada. Kuwan kale daahir bay iskaga dhegayaan, daahirkay iska qabsanayaan. Nusuusaha daahirkooda haddii lagu camal falo maxaa ku sugan? Ya sow marka hadalka waxaa loo sheegayaa in la qaato lagu camal falo maaha. Waxa daahirka khilaafsan haddii daliil caddaynaayo daliilka hala raaco. Haddii daliil daahirka khilaafsan aan lahayn, asalku wuxuu yahay daahirka in lagu camal falo. Daahirkana ugama jeedno yani waxa weeye in marka qiyaaska la diido oo macaanida aan la eegin iyo maqaasidda markaysa markaa iyo xikamka looga jeedo, maqaasid ashariica in la eegaa waa sax. Ya laakiin shaygii waxa weeye markaa daahirka daliil khilaafsan aan lahaynin, ruux ma wuxuu doonu iskaga camal fali karaa sidii ula muuqata, mid walba ra'yigiis. Diinku ra'yi maaha. Waatii uu odhanaayey Cali bn Abi Taalib, low kaana addiinu bira'yi, hadday diinku ra'yi ku sugnaan lahaa, khufka xaggiisa hoose in la masaxaa ka awlaysnaan lahayd oo ka mudnaan lahayd oo ka dhowaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Waxaana arkay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga sare ka masaxaya, xadiiska Abi Daawuudka. Marka wuxuu tilmaamaya diinku ra'yi maaha, waa itibaac, waxyiga la raacay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Aaraa raaca lama odhan, ka xagga rabbi laga soo dejiye raaca. Ka xagga rabbi laga soo dejiyena waa waxyiga, alqur'aan wasunna, waa qur'aanka iyo sunnada. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Adilo badan baa mawduuca sheegaysa. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha walrasuul, wama aataakum alrasuulu fakhuduuh wama nahaakum canhu fantahuu. Aaraadiina raaca marnaba lama odhan. Yacni ra'yigii waa la tuhmaysanaya, waa laga shakinayaa, wixii naska khilaafay waa la radinaya. Maa mina ila radda warudda calayhi ila saaxiba hada alqabr. Marka calaamaadka ahlubidacu waa inay la colloobaan lixamalati akhbaari nabiy sala allahu aleyh wasalam. Nacaybka ay necab yihiin waa nacaybay xadiiska nebiga necab yihiin. Mid suufiya Soomaaliya wuxuu yidhi Bukhaariga waa lagu bidcoobaa, haddii Bukhaariga la akhrisado waa la bidcoobaya. Waa bidca iyo Bukhaari maxaa isu keenay? Ya Bukhaari bidco shaqo kuma lahayn, bidcana kuma yeedhayn, kitaabkiisana bidca ma tilmaamaayo. Bukhaari baa lagu bidcoobaa maxay tahay? Wuxuu u qabaa dee waxyaalaha bidaciisa ah tegista laga tagaa inay bidco tahay. Isagoo bidco ku sugan buu wuxuu is leeyahay waad hanuunsantao sunnadii baad ku taagantay, sunnadii baad ku taagantay is leeyahay. Ya wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin, iyagoo lunsan bay ismoodayaan inay hanuunsan yihiin. Ya marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam dee waa cilmigii weeye, asalkii weeye.
Kitaabkiiyo sunnada asala, kitaabkiina waxaa bayaaminaya oo fasiraaya sunnada nebiga sala allahu alay wasalam iyo axaadiista nebiga. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yacni saas weeye. Culamada ahlu sunnaha in la xaqiraa waxay ka mid tahay calaamaadka ahlubidacay ka mid tahay oo la yasaa. Naanaysaa xunxun in loo sameeyaana saas si la-eg waa calaamaadka ahlubidca lagu yaqaano. Waxay ahlulbidacu aad odhan jireen waa mushabbihu, ilahay bay khalqigiisa ku shabbaheen, bimacnaa sifaatka in la sugay waxay u qabaan inay tashbiih tahay. Ya qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shunca alwaraa fatasataruu bilbalkafa, waa tii odhanayeen muctasilada qaarkood. Ahlu sunnaha iyagoo sheegaya intay Allah khalqigiisa ku shabbaheen ayay dhaleecayntae khalqigu dhaleecaynayeenna waxay iskaga kaga gabbadeen oo isku astureen balkafa bilaa kayf, istawaa calaa carshi bilaa kayf, yardaa bilaa kayf, yanzilu bilaa kayf. Balkafa waa naxti bilaa kayf laga keeno. Almushabbihay ku itlaaqeen. Mar waxay odhanayan waa mujabbira, mar waxay odhanayaan waa mushabbiha, mar waxay odhanayaan waa jahala, mar waxay odhanayan waa xashwiya, mar waxay odhanayan naabita. Alfaada xunxun bay saa uga odhanayaan. Xashwiya maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shinka waa la reebaya, qaarna waxay waa la xarakaynaya, laakiin labaduba inay bannaan tahay baa saxan. Xashwiya marka la yidhaahdo waa nisbatun ila xashwi. Xashwiga waxaa la yidhahdaa waxa shayga lagu cabbeeyo. Masalan oo kale barkimo marka la samaynayo, waxa gudaha la gelinayo lagu gurayo ee lagu kicinayo ayaa waxa la yidhaha xashwi. Waxaa lagu cabbaynayo, firaashyada qaarkood waa la cabbeeya, barkimooyinka waa la cabbeeya. Marka waxaa lagu cabbaynayo gudaha la gelinayo ee lagu gurayo ee lagu buurayo, ila waxa marka lagu guro waxa weye way soo buuraysaa soo ma? Waxaasaa xashwi la yidhahdaa. Marka xashwiya weeyi, maxaa xashwiya ugu itlaaqayaan? Waxay leeyihiin waa qaar aan faa'iide lahayn oo aan markaa wax ictibaara lahayn oo dadka ka mida, oo yacni marka waxa weeye kaannahu in marka waxa weeye khalqiga layskaga soo daro layskaga cabbeeyey, laa khayra fiihim. Waayahay, xagga hadalka marka la yidhahdana hadalka aan faa'iidada lahayn baa xashwi la yidhahdaa. Xagga nusuustana waxa weeye waxay u qabaan bay yidhaahdeen aayaadkii axaadiista waxaan macno lahayn oo layskaga guray oo layskaga ku jiraa aan macno laga faa'iidaysanaya aan lahayn inay jiraan. Laa macnaa lahu, waa lagu cabbeeyey bis, saa waa loo fasiray. Xashawiya waxaa kaloo la yidhi marka shiinka la kordhigo waa dad aan cilmi lahayn oo yacni Xasanulbasri baa waxaa la yidhi xalqadiisa waxaa iman jiray dad dadkii soo xaadiri jiray, dad badan baa u soo xaadiri jiray. Marka qaar aan cilmi lahayn oo waxba garanayn baa waxay soo fadhiisan jireen halkan hortiis, waxay garanayaanna ma jiraan. Xalqaddana marka la yimaado dadka aqoonta leh fiicani waa inay soo dhowaadaanoo dee shiikha ku soo dhowaadaan, maaha iyagu inay faagtaan. Ee dadka yani marka aqoontoodu fiican tahay waa inay agta shiikha yimaadaan, si hadduu tambiih u baahdo ay baraarujin karaan, hadduu su'aalo weydiiyo ay ka jawaabi karaan, oo dadka kale u sii faa'iidayn karaan iyo waxa la mid ah. Laakiin marka waxa weye kuwii aan waxba garanaynin markay halkan soo fadhiistaan, ya waxay baraarujin karaan ma jiro. Yacni waxa weeye waxay ma fahmayaan la sheegayo, waxay ku hadli jireen hadallo markaysa markaa aan fiicnayn. Markaasuu odhan jiray markaysa markaa idhabuu ilaa xasha xalqa, xalqadda dhinaceeda taga, xaggaa dambe iyo dhinacyada aya taga, halkan dhowha soo fadhiisana, halkan u daaya dadka ahlulfadliga leh, yani wax garanaya u daaya, halkan soo fadhiistaan. Marka calaa kulli xaal waxay u jeedaan waa xashawiya, qaar aan cilmi lahayn oo waxba garanayn, waa jahala, waxba garan maayaan bay yidhahdeen. Daahiriya ku magacaabeen. Ya dee baatin daahirka khilaafsan oo aan daliil loo haynin in la yska raaco ma aha. Ee daahirkii waxa weeye in la qaato weeye oo la raaco. Laakiin marka daahirka daliil khilaafsan la hayo oo fasiraya macnaha daahirka looga jeedaa inay tahay khilaafa daahir, dee wuxuu noqonayaa daahirun bidaliil, macnaha daliilku sheegay baa markaa lagu xambaaraya. Oo daahirkii baa wuxuu qaybsanaa daahirun binafsihi, daahirun bigayrihi. Horaynu u sheegnay taas. Shay daatadiisa daahir u ah iyo shay shay kaloo ku ladhmay iyo daliil kaloo loo helay daahir ku noqday. Waa mushabbihay leeyihiin. Tashbiihna shaqo kuma leh Ahlusunna waljamaca. Waayo tashbiiha la diidaya waa maxay? Tashbiiha la diidaya waa in la yidhaha yadun ka yadii wa wajhun ka wajhii, ya wa caynun ka caynii wa samcun ka samcii. Taasaa tashbiih marka ah, kufrina ah.
Laakiin haddii la yidhahdo lahu yadun laa ka aydi lmakhluuqaat, Ilaahay gacan baa u sugnaatay gacmaha makhluuqaadka aan la mid ahayn, laba gacmood baa u sugnaado gacmaha makhluuqaadka aan la mid ahayn, weji baa Ilaahay u sugnaaday aan wejiga makhluuqaadka la mid ahayn, indhaa Ilaahay u sugnaaday aan indhaha makhluuqaadka la mid ahayn, maqal baa Ilaahay u sugnaaday iyo arag aan aragga makhluuqaadka iyo maqalka makhluuqaadka la mid ahayn. Yacni waxa weeye taasi tashbiih maaha, waana sida a'immadii ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen. U noqo asarkii Isxaaq ibnu Raahuya oo a'immadii salafka ka mida oo 238kii hijriga dhintay. Alimaamu Tirmidi marka uu ka soo naqlinayo xadiiska ku saabsan sadaqadda, ya ida tasadaqa arajulu taqabalaha allahu biyamiini fayurabbiiha, xadiiskaa tilmaamaya fayurabbiiha kama yurabbi axadukum faluwah, yacni xadiiskaas u noqo markuu sharxayo Imaam Tirmidi wuxuu odhanayaa Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu yidhi tashbiihu ma aha inaad tidhahdo Ilaahay yad baa u sugnaatay iyo samci baa u sugnaaday iyo basar baa u sugnaaday. Ee tashbiihu wuxuu noqonayaa markaad tiraa yadun ka yadii wa samcun ka samcii wa basarun ka basarii, markaasay tashbiih tahay. Marka shay aan tashbiih ahayn culammadii Ahlusunna Waljamaaca iyo a'immadii salafkuna tashbiih aynay u qabin, ya bay tashbiih ka dhigayaan. Waxay sidaa u leeyihiin oo ula colloobayaan rumaysad ay ka rumaysnaayeen oo ka caqiidaysnaayeen axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam cilmiga inay ka fog tahay, meel ka fog inay cilmiga ku sugan tahay, ee cilmigu uu yahay cilmulkalaamka iyo marka waxa cilmulkalaam iyo falsafad iyo mantiq iyo yacni markaa taas marka ay tahay. Mantiqana weliba markaysa marka waxa weeyaan intii yacni kii la kala hufay uma sii jeedaan, waxay u jeedaan kii markaysa waxaan yani marka Yuunaanka Giriigu marka uu la yimi aan kala hufnayn, ya kaasay markaysa markaa weliba ka dhigayaan oo ay markaa qaadanayaan. Calaa kulli xaal aaraada markaysaga nusuustii adilada ka hor imanaysay ka dhigayaan cilmi inay tahay, saa ka dhigayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.